Senator Muuse Suudi Yalaxow oo u tartamaya kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee dalka oo afartii sane ee ugu dambeysay ku fadhiyay ayaa maanta lagu soo dhoweeyay Jowhar, waxaana soo dhoweyntiisii ka qayb galay xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta garoonka kadib waxaa gudaha magaalada Jowhar loogu sameeyey munaasabad kooban oo musharaxnimadiisa loogu soo dhoweynayay, waxaana halkaasi ka hadlay odayaal, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle.
Senator Muuse Suudi Yalaxow, ku soo dhowaaw gobolkii aad ka soo jeeday, gaar ahaan ama odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed oo dhammaan ku marxabaynaya, ku jecel, aa ku soo dhoweey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin hilgamahayna aan soo dhoweynayno Xaaji Muuse Yalaxow. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka yahay waa ognahay.
Anunka usugaa odoogi odoogi odoog budan usugaa odoogi Hawiyen usugaa eh dhammaan ba isku darayay. Nimaan usuga ahayn kursigaas uma ogolin, wixii daba joogana sabar Allaha siiyo, uma ogolin unuka.
Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynay rugcaddaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matalaya senatarka. Waxaan leenahay mudane soo dhawow.
Senator Muuse Suudi Yalaxow iska dhaafe aqalka sare madaxweyne uu istaahilay madaxweynaha waddanka.
Waxaan leenahay mudane ku soo dhowow. Run ahaantii si kale iyo laab ayay reer Jowhar kuu doorteen, si kale iyo laab ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay 99-ka 99 kasoo magaciisii hala doorto odayga qaranka.
Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahayn dadku maaragtay waa la og yahay kursiyaa la wada rabaa, laakiin senatarka dadka maaragtay kursiga uu senatarka u socdo rajada uga jirto, waxaan jeclaa lahay inay senatarka sida dadkan ay u soo dhoweyn ayagana intuu arkaan ay yidhaahdeen duqyow annagana marka waa kaas adigaan kursiga kuu dhaafnin ay yidhaahdeen.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa mahadcelin dabadeed sheegay in uu Jowhar u yimid u tartamidda kursiga aqalka sare ee afartii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey.
Diyaarad sooma ijaaran, ma kibirsanin, wax doonaan ahay. Xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa helay, ma weyhayso. Dadkayga waxay la jeclaadaan ayay ahaayeen, waxay qoracda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga, qalbigaygaa wuxuu yahay waxaanba galo inaan hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon. Jowharka mana maqnayn mana imaan, intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay, dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahe mataqaanaa soo dhoweeyo dhibay igala kulmayeen sida maantaoo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon dadaa ii dhibtoonay, laakiin qowlkeyga kama maqnayn. Aqalkaas roon joogo dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.